Ilaa shan dhalinyaro ah oo isku qoys ahaa ayaa lagu dilay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka aanu ku helayno deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay tilmaamayaan in kooxo hubaysan ay dileen ilaa shan dhalinyaro ah oo isku qoys ahaa. Dhalinyaradan ayaa la sheegay inay la socdeen gaari yar, waxaana ay kasoo laabteen, sida wararka ay tilmaamayaan, meed ay ku soo aaseen duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in gaarigii ay saarnaayeen dhalinyaradan kooxo hubaysan oo gaari watay gaarigoodii ay ku hor jareen, isla markaana rasaas ay huwiyeen, kadibna dhalinyarada halkaasi ay ku geeriyoodeen. Dhalinyaradan la laayay ayaa afar ka mid ah waxay ahaayeen kuwa isku qoys ah, waxaana la sheegay inay kasoo jeedeen qoyska reer Xaaji Gaabow oo ah ganacsade caan ka ah magaalada Muqdisho. Magacyada dhalinyaradan la laayay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdicasiis Xaaji Gaabow, Maxamed Deeq Xaaji Gaabow iyo Cabdijibaar Xaaji Gaabow iyo ruux kale oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Yare. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen ilaa iminka in baaritaano ay wadaan, saxaafadda ay la wadaagi doonaan baaritaankooda waxyaabaha kasoo baxa.